Wacan oo wanaagsan, khiyaaray. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka dalweynaha Maraykanka. Qodobada ugu doorroon aan idinku hayo waxaa ka mid a weerar ka dhacay afaafka hore ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Weerarkan ayaa ka dhacay meel u jirta dayrka ama iridda Aqalka Cad ee Maraykanka 800 oo tallaabo. Weerarkan ayaa muujiyey ama soo shaac bixiyey dabacsanaanta iyo habacsanaanta laamaha ammaanka ee Maraykanka, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada. Qodobada kalen idinku hayo qubanaheenna waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dib loo celinayo ama baadhitaan ama dib u eegis lagu samaynayo kiisaska ay ku soo galeen qaaxootigii la qaabilay ama soo galay 4-tii sano ee Joe Biden uu madaxweynaha Maraykanka u ahaa. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Maraykanka iyo xiisadda u dhexaysa bulshada Soomaaliyeed ay cirka isku shareertay. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan stateka Minnesotana uu ku tilmaamay dad ammaanka stateka Minnesota khalkhal ku beeraya oo argagixinaya dadka ku dhaqan statekaasi. Wuxuu kaloo bulshada Soomaaliyeed uu ku eedeeyey toddobaadkan gudihiisa madaxweynaha Maraykanka in ay corruption iyo musuq maasuq baahsan ay ka wadaan stateka Minnesota, balaayiin dollarna ay lunsadeen, Minnesotana ay tahay hoy lagu dhaqo lacagaha sharci darrada ah. Calaa kulli xaal, madaxweynaha Maraykanka ayaa 5 daqiiqo uu hadlayey wuxuu sheegay warbixintii ay siisay wasaaradda amniga gudaha ay ka siisay weerarkan sida uu u dhacay iyo ninkan weerarka geystay meesha uu kasoo jeedo iyo cidda uu yahay. Wuxuu weerar afka ahna ku qaaday madaxweynihii ku horreeyey Joe Biden iyo maamulkii ka horreeyey oo uu ku tilmaamay maamul aan uba aabayeelaynin danta Maraykanka, soona gelinaya waddanka Maraykanka dad aan Maraykanka jeclayn. Dhanka kale, weerar afka ah ayuu bulshada Soomaaliyeed ku qaaday, weliba isagoo isticmaalay hadalladii maalinka Jimcada uu waraaqdiisii Twitterka uu soo dhigay uu ku qoray ayuu mar labaad si af ah ugu celiyey. Aan daawana marka hore madaxweynaha Maraykanka warbixintii wasaaradda amniga Maraykanka ay siisay ee ku saabsanayd weerarkii ka dhacay afaafka hore ee Aqalka Cad ee Maraykanka.
As President of the United States, I am determined to ensure that the animal who perpetrated this atrocity pays the steepest possible price. I can report tonight that based on the best available information, the Department of Homeland Security is confident that the suspect in custody is a foreigner who entered our country from Afghanistan, a hellhole on earth. He was flown in by the Biden administration in September 2021 on those infamous flights that everybody was talking about. Nobody knew who was coming in. Nobody knew anything about it. His status was extended under legislation signed by President Biden, a disastrous president, the worst in the history of our country. This attack underscores the single greatest national security threat facing our nation. The last administration let in 20 million unknown and unvetted foreigners from all over the world, from places that you don't want to even know about. No country can tolerate such a risk to our very survival.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay, dadka yar aan Ingiliishka fahmaynin aan u macnayno channelka ku xidhan. Marka wuxuu yidhi Joe Biden wuxuu waddanka kusoo ururiyey 4-tii sane uu madaxweynaha ahaa 20 milyan oo dada oo qaaxooti ah oo aan la garanaynin xataa waddamada ay kasoo jeedaan, dadkaas oo Maraykanka neceb, dadkaas oo xataa qaarkood waddamada laga keenay aan waddamadooda la garanaynin. Marka wuxuu taagan yahay dadkaasi dib u eegis baa lagu samaynayaa, kiisaskii qaaxootinimadooda lagu qaabilay ayaa dib u eegis lagu samaynayaa. Marka waxay u badan tahay dadkaasi in dib loo celiyo ayay u badan tahay. Marka dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka wuxuu weerar afka ah ku qaaday oo u isticmaalay hadalladii ama kelimooyinkii ku qornaa waraaqdii uu Jamcada soo saaray ee uu Twitterka soo dhigay bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho argagax gelinaysa amniga stateka Minnesota, isla markaana kala qaybinaysa oo kala gogoynaysa stateka Minnesota. Dhanka kale, wuxuu weerar afka ah oo duurxula uu ku qaaday Ilhaan Cumar oo uu ku sheegay iyada oo dal burbursan oo aan xataa biyo lahayn ka timid, oo waxaa loola yaaba malaha Donald Trump dalka Soomaaliya inay xataa laba webi maraan oo badda ugu weyn ay marto ma oga oo warbixin fiican oo ku filan dalka Soomaaliya kama haysto. Xataa wuxuu Soomaaliya ku sheegay inaysan biyo lahayn. Aan dhegaysana bal.
An example is Minnesota, where hundreds of thousands of Somalians Are ripping off our country and ripping apart that once great state. Billions of dollars are lost, and gangs of Somalians come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no nothing, as their representatives in our country preach to us about our Constitution and how our country is no good. We're not going to put up with these kind of assaults on law and order by people who shouldn't even be in our country. We must now re examine every single alien who has entered our country from Afghanistan under Biden, and we must take all necessary measures to ensure the removal of any alien from any country who does not belong here or add benefit to our country. If they can't love our country, we don't want them.
Madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay khalkhal iyo amniya darro ay ka wadaan stateka Minnesota, balaayiin dollar bay lunsadeen, waxay ka soo jeedaan buu yidhi dal aan xataa biyo lahayn, wax aada loogu qoslo, oon booliis lahayn, oon ciidan lahayn, oo yacni waxba kama jiraan buu leeyahay meeshaas. Marka wuxuu iyagoo dalka noocaasa ka soo jeeda ayay rabaan kuwooda aqalka wakiilada ama baarlamaanka ku jira, Ilhaan buu ula jeedaay, inay annaga wax noo sheegaan sidii dalkeena aan u maamuli lahayn iyo sharciga ayay doonayaan inayna baraan oy annaga nagala taliyaan sidii dowladeenna aan ku maamuli lahayn ayay doonayaan. Dabcan Ilhaan Cumar buu u jeedaa. Marka xiisadda u dhaxaysa Donald Trump iyo Soomaalida ayaa mar kasta cirka isku sii shareeraysa, waayo weerarkani waxaa geystay nin Aasiya kasoo jeeda oo sida la sheegay dalka Afghanistan kasoo jeeda, oo ahaa dadkii la shaqaynayay xilligii Maraykanka ciidamadiisu ay ku sugnaayeen dalka Afghanistan. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa iska galay weerarka ninka Afghanistaanka uu qaaday iyo bulshada Soomaaliyeed? Waayo sida madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegayo, xilligii Joe Biden, 4-tii sane ee Joe Biden madaxweynaha ahaa, 20 milyan oo dad ah oo qaaxootiya ayaa Maraykanka la keenay. Soomaalidu dhibic bay ka tahay 20-kaa milyan. Marka oo wax aada loola yaabo, wax aada loola yaabo, bulsho kale ama community kale oo uu ku magacaabay shirkiisa jaraa'id ma jiro. Wixii xunba xaawaale bulshada Soomaaliyeed keliya ayuu saaran yahay. Marka daawadayaal, maxay tahay sababta corruptionka iyo amni darrada iyo gangiska Soomaalida loogu eedeynayo, xilli musuq maasuqa iyo gangiska iyo wax kastoo xunba Soomaalida looga badan yahay, oo communitieska kale ayaa uga badan bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan gangiskan iyo amni darridan iyo musuq maasuqan uu bulshada Soomaaliyeed uu ku eedeynayo? Dabcan waa siyaasad, waa ajando siyaasadeed oo la doonayo bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay bulsho firfircoon, diin leh, akhlaaq leh, oo xataa waxay sameeyaan bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan kiniisadihii dadla-aanta ku dhacday ee gaaladii ay isaga tageen ee aan lagu cibaadaysanaynin, Somali communityga intay iibsadaan ayay masaajid u bedelaan. Marka arrintan bulshada Soomaaliyeed ee musuq maasuqa laga badsaday, waxaa la ogyahay communitieska kale balaayiin dollar bay lunsadeen xilligii awa muxuu ahaa Feeding Our Future, balaayiin dollar bay lunsadeen. Soomaalida kuma jiro hal shaksi oo 1 bilyan lunsaday. Bulshooyin kale waxaa laga helayaa hal shaksi oo 1 bilyan oo dollar lunsaday ayaa laga helayaa. Fahma, arrintani waa ajando siyaasadeed oo la rabo bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay dad firfircoon oo aan quursiga ogolayn oo shaqaysta oo xataa uu ku yaryahay dadka gangiska. Waxaa la doonayaa in ceeb iyo dhaliil iyo iin loogu yeelo ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa kuraasta iyo siyaasaddan ay ku tartamayaan in laga takooro oo laga block gareeyo ayaa la doonayaa. Ee hadday noqoto corruption, hadday tahay gangis, hadday tahay edeb darro iyo wixii dad xumayoo dhan waa laga badsaday. Intaasaan jeclaysta inaa idinla wadaago. Wixii kasoo kordha weerarkan iyo xiisadda Donald Trump iyo Soomaalida kala dhexaysa waan soo gudbin doonaa. Waa Kabta Serious odan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.